Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbood maanta adduunka ka joogtaan. Waa maalinimo Talaada ah maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada ugu muhiimsan isboortiga ee maanta waxay ka qorayaan wargeysyada ugu weyn caalamka. Cirbadna bay leeyihin saaka reer Liverpool. Xalay mare waa dhacday nimankii, hadda mar kale waa kufeen. Yaa nimankii xalay mar kale waa kufeeno. Waryaha Liverpool ayaantan maxaa ku dhacay? Cimaamad ma lahane. Yaa cimaamad ma laha ayaantan. Liverpool waa ka taala, gadaal gadaalay usoo socdaan ayaantan. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Nimanan arkayo isho idinka arkayo baryahan Liverpoolay, balaayadiini maa idinku soo baxday markaan oo horyaalka idinka reebi jiray. Liverpool ayaantan ash ma ahan, caadi ma aha. Kooxdu galabgalab bay noqonaysaa baryahan, cimaamad ay leeyihin ma jirto. Xalina waa lagu dhagay. Walle shaqo fiican ayuu u qabtay ninka la yihahdo Manuel Pellegrini kooxdiisii hore ee Manchester City. Yani waa kooxdu horyaalka lasoo qaaday weyaan City. Waanu tan xalay idin sheegayo, Pellegrini taageero City weeyaan oo xalay waa ku dhagayayo, howl fiican buu u qabtay kooxdiisa. Haddii Benitez ay howl u qabtay nimanka kanu oo kii kale muxuu ahaa, Hodgson shaqo u qabtay Liverpool, kanuna shaqo fiican buu xalay u qabtay kooxda tane oo xalay West Ham waxay ku dhegtay oo bareejo gool iyo gool ay ku celiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mane ayaa gool hore ciyaartu bilaabay, laakiin Antonio ayaa ciyaartu ka bareejeeyo, gool iyo gool ka dhigay. Laakiin qaybta dambe oo dhanba Liverpool waa lagu adkeeyo. West Ham waa la dagaashay Reds oo ciyaartu waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Marka Liverpool haddana waa lagu dhagay. Kolley shaqo fiican buu u qabtay Pellegrini kooxdiisii hore ee Manchester City oo arse ahaan hee baryahan. Yaa areer Liverpool se ahaan hee baryahan, gadaal gadaal usu socotiinahe intaad rabtaan he, macnuhu gadaal gadaal baad usoo socotaan baryaha kan. Yaa kooxdu waa ka taallaa baryaha kan. Yaa Liverpool baa la yidhahdaa, inkaar ay qabtaa. Dadka saaka Liverpool taageersan waxay ku leeyihiin wallaahi waa wada cabsanayaan saakay. Micnaha niman balaayo u bartay waa micnaha wanaagba ma baranba ayaga. Cimriga ay jiraan 28 sano waa kan ku dar 29 sano waa 29 sano ay jiraan cimrigoodu Ilaahay gaarsiiyey. Maynu arkin kooxdan oo wax qaadaysa. Xilligan oo kale markay gaaraan way dhankaxaan, yacni waa wareeraan, fuli bay noqdaan oo cabsadaan. Balaayaa dhinacyada kasoo galgalaysa, micnaha wax lee kufina waa kay laba ciyaar isku xiga dabareejo galeen. Marka Liverpool saaki waa loo baqayaa, Liverpool waa loo baqayaayo. Taageerayaasha mucaaradkana waxay leeyihiin saan leen rabaa aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa in lagu qabto un baan rabaa, in lagu wareeriyo un baan rabnaa, in macnuhu laydin celiyo marada laydinka baan rabnaa bay leeyihiin mucaaradka, weliba gaar ahaan City. Saakay waa saanaan rabnaa bay leedahay, anagu saan baan rabnaa, in saan laydin hakiyo oo laydin celiyo ayaan rabnaa. Mucaaradku kale waxay leeyihiin webalan balayhabay Liverpool horyaal ay qaadi kartay leeyihiin. Waryahay saakay waa subax Liverpool ay qandhan yihiin. Saakay guryuhu kama soo bixi karaanoo qandhay bistood leeyihiin oo xalay xataa hurdadooda Ilaah waa ogaa, malaha xitaa diiqaa ku yeeraya xalay hurdo wayba kasoo dhici weydayoo ilaa ay saakay waa qandhaysan yihiin. Micnuhu natiijooyinkaa xun maalin laweed Leicester bareejo, haddana West Ham bareejo. Marka waxa weeyaan ciddu gadaal gadaal bay usoo socdaan baryaha kan. Walle Liverpool ayaantan shaqa xumiyay bilowday. Intaana waxa usoo dhaawaca ciyaartoogu ay ka qabaan. Tusaale ahaan oo kale Lovren waa dhaawacan yahay, Henderson waa dhaawacan yahay, Georginio waa dhaawacan yahay, Wijnaldum, Joe Gomez waa dhaawacan yahay. Marka Liverpool dhaawac waa inkaar ku noqdayo. Anu waa aqaana Liverpool, micnuhu waxa weeyaan ninku laga koobka laga qaadi rabana ama la wareerin rabo waa la yaqaana oo meela loo soo maraa. Micnaha adoo fiican ma lagaa badin karo. Si micnaha aad galab galab u noqoto, yacni oo aad u guul daraysto, meela lagu soo maraa. Micnaha kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca, kooxda waa isdaynaysaa. Markaa Liverpool ogow hadda saddex dhibcood bis unbay ka sareysaa Manchester City. Ogow sagaal dhibcood bay Liverpool horeysay 29-kii December, sagaal dhibcood bay Man City ka horeysay, laakiin hadda laba dhib saddex dhibcood bay ka sareeyaan. Maxaa yeelay Liverpool laba ciyaar isku xiga ayay bareejo galaysaa, halka Manchester Cityna ay mataqaanaa Axaddii toddobaadkan kulankii Arsenal ayay xaqiijisatay guushoodii shanaad ee horyaalka. Marka Manchester City ayaa horyaalku dib ula wareegi doonta hogaankiisa markii ugu horeysay tan iyo 5-tii December, waa haddii ay habeen dambe Everton kasoo adkaadaan gurigooda kusoo garaacaan Arbacada. Marka waa haddii City ay badiso habeenka dambe oo ay guriga Everton kusoo adkaato Premier League, Liverpool waa lagala wareegaya hogaanka oo Man City ayaa la wareegi doonta markii ugu horeysay hogaanka tan iyo 5-tii December. Tan iyo 5-tii December Man City mar kale maynu Arkin hogaankanu Premier League qudheedu Tottenham xitaa waa dagaalamayaan. Marka Liverpool waa kayay hogaanka laga wareegi doonaa, inkastoo kulankeedu ayagu dib ka ciyaari doonaan. Marka Liverpool xalay waa taa maradu ka dhacday. Mane ayaana hadda saddex ciyaar isku xiga Premier League Liverpool gool u dhalinaya, waana markiisii labaad uu sida u sameynayo. Milner ayaana xalay gaaray goolkiisa 81aad oo caawineed ee Premier League, waxaanuu sida ku noqday ragga toddobada nin ee ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Waxa uu hal dhibco hal buunda ka sara maray, oo yani hal caawin ka sara maray David Beckham oo 80 gool oo Premier League caawiyey. Waliba Antonio waa ninka xalay goolka ka bareejiyay Liverpool oo ka inkaarsaday yaa waxa uu ka dhaliyay Liverpool afar gool shantii ciyaarood lasoo dhaafay. Marka xalay Nasri iyo Zabaleta iyo Pellegrini iyo waxa weeyaan raggii Man City usoo ciyaari jiray iyo tababara usoo noqday way la shaqeeyeen xalay kooxdooda hore City. Marka Liverpool ay ha ku caawiso Everton, nin walba dadkiisa caawinayo. Micnaha City xalay waxaa caawiyey macalinkoodii hore Pellegrini caawiyey. Idinkuna ha idin caawiyaan diriskiina Everton, inkastoo aad dab iska doonan oo aad isdagaalsan tihiin, haddana ha idin caawiyaan maalinta soo aadan. Marka Liverpool waxaa caawin kara oo badbaadin kara waa kulanka Everton. Everton iyo Chelsea badbaadin kara. Waa haddii Everton iyo Chelsea ay garaacaan City ama ay celiyaan, marka Liverpool dib bay ugu soo noqon doontaa hungurigii ah horyaalan qaadaya. Laakiin haddaynu labada City aynu wax ka qaban, marka Liverpool cabsi bay u dhimanayo, nafta kaga bixi karaysaa. Marka waa in deriskiinu ay idinla shaqeeyaan. Nimankan xalay dadkoodii baa la shaqeeyey. Baryahan waxa weeyaan dadkaaga raadso, tolkaagii ha kula shaqeeyaan weeyaan baryaha kano reer Liverpool iyo City saa isula dagaalayaan. Marka Liverpool waxay fiirsanayaan kulanka Everton ee diriskooda ay dabka ka doonan. Baryahan wayna iskula dhawaadaan oy ma la hadlaan oo yidhahdaan, "Waryahay, nimo dhiig ma leedihin miya? War maad noo cimaamadaan? Niman walaalihiin baan nahay," inay yidhahdaan baa suurtagal oo Klopp uu telefoon ganaareeyo macalinka Everton. Dhan kalena Chelsea waa kulan kaloo muhiima. Labadaas kulan baa badbaadin kara Liverpool, haddii kale waa loo yaabaa. Ogowna, haddii ay Liverpool xalay kuftana, taariikhdu weli waxay leedahay waa Liverpool horyaalkan. Liverpool xalay waxay noqotay kooxdii shanaad ee taariikhda Premier League hesha 62 dhibcood kadib marka la ciyaaro 25 kulan horyaalka. Dhammaan kooxihii afarta ahaa ee xilligan oo kale helay 25 kulan marka la ciyaaray 62 dhibcood horyaalka waa qaadayeen. Marka waa kaayo, taariikhdu waxay leedahay kooxdii xilligan oo kale 62 dhibcood haysata 25 ciyaaro marka la ciyaaro horyaalkay qaadi jirtay. Marka taasna niidaa lidinku dhisayaa saakay saakay marmaba ceshne, taas qalbiga ku dhisa walaalkeygayow. Still horyaalku idinkaa qaadi karaa leeyahay Liverpoolow. Kamaldaariga waa iska dhibadahe, laakiin taariikhdu mararka qaar way saxaysaa, marna way isqaldami kartaa. Laakiin kooxihii xilligan oo kale haysan jiray 62 dhibcood horyaalka waa qaadi jireen. Afartii kooxeed hore sidaa bay soo sameeyeen, waa qaadeen. Tan waa kooxdii shanaad, bal aan arki doonaba. Laakiin Liverpool baryahan waa ka taallaa. Fiiri, Liverpool 57 shuud bay Premier League tureen inta lagu guda jiro sanadka 2019-ku. Waa kooxaha weyn marka la fiiriyo, waa kooxda ugu shuudadka yar wey Liverpool, kooxda ugu shuudadka yar weeyaan Liverpool. Marka baryahan galabgalab ay noqdeen, mala aqaana inay wareeri rabaan. Xilli ciyaareedkan Liverpool laba laba jeer xiriir bay bareejo galashay. Uu xasuuso kulankii Chelsea iyo marbay Chelsea bareejo la gashay, ay haddana City bareejo la gashay, haddana Leicester bay la gashay, haddana West Ham bay la gashay. Xataa Alisson Becker baryahan galabgalab buu noqday oo goolhayahoodu habartiis, adoogiis, awowgiis goolhayuhu ahaa. Sheekadaas ma jirto baryahan. Toddoba gool, toddoba shuud ayaa ninka kale laga, toddoba gool baa laga dhaliyay 11-kii shuud ee lagu tuuray 2019-ka Premier League. Marka loo fiiriyo goolhayaasha lixda sare horyaalka, waa goolhayaha goolasha ugu badan laga dhaliy weeyaan ninka kan sanadka 2019-ku. Marka la fiiriyo kooxaha weyn goolhayaashooda, marka la fiiriyo kan goolhayahan baa goolhayaha goolasha badan ugu laga dhaliyay ahba. Marka Liverpool xalay marada ka dhacday, marana uma ceshneen. Ma aqaano baryahan gadaal gadaalay usoo socdaan intay loo wadaa. Kooxdu galabgalab bay noqotay oo cimaamad ma lahanoo walle shaqo fiican buu xal Bellerin u qabtay Manchester City. Liverpool ee hurdada ka kacsaan, shaqa ma ahan saan, shaqa ma ahan. Kolba waqtigiina la gaaray umalaynayad wareeri jirteen. Saakay reer Liverpool waxa haysata aan ooye albaabka iyo xira. Waliba wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu haddaan sii raacina, barta Twitterka Man City ayaa loogu dabaaldegay xalay bareejihii lagu celiyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Maalin laweyd markii Leicester ay bareejuhu la gashayna, Kyle Walker ayaa u dabaaldegay bareejaha kaas. Xalayna barta Manchester City ee Twitterka ayaa laygareeyey cinwaanka sheekadii West Ham ee ahayd gool iyo gool ayaa la galay oo bareejo ah. Marka Man City bartoodu Twitterka ayaa lagu laagareeyey barta Twitterka ee kooxda kubadda cagta West Ham. Yacni Manchester City waxay muujinaysaa inay ugu faraxsan tahay xalay, aad ugu faraxsan tahay in la celiyo nimanka la yihahdo Liverpool. Marka City xalay bartooda Twitterka baa loogu dabaaldegaarinkayo, waxay laagareeyeen oo barta Manchester City ay laagareeyeen barta kooxda West Ham ee lagu muujinaya bareejihii gool iyo goolka ahaa. Marka City xalay dabaaldeg umaanu yareen. Kooxaha kale mucaaradkana waa ku faraxsan yihiin jabka Liverpool. Waryo, maxaad kooxdan ka rabtaan?
Yaa waryaha kooxda maxaad u mucaaradaysaa maskiinta tan? Umaad iska leexataan. Halkoo sanay madaxa u toosay, halkii sanana waa kaa gambar dhigashad ku waasheen. Xalay mucaaradku gambarkooda ma khasaarina, waa guulaystay. Warar kale ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah difaaca kooxda PSG Thiago Silva. Wuxuu leeyahay: "Waan arkay," yuri, "Solskjaer maalin laweyd ciyaarteena wuu daawanayay, annagoona la garaacayna wuu arkay. Waan ogahay inuu ku faraxsan yahay, laakiin ha ogaaduu leeyahay, horyaalka iyo Champions League isku mid ma aha. Annaga Champions League qorshe kalan kalena," yuri, "micnaha waadnana arki doonta," yuri. Baryahan inkastoo Manchester ay qatar tahay oo ciyaaro badan aan laga badin, haddana wuxuu leeyahay waxaad habeen hore aragtay annaga xaalkeena ma ah. Champions League noo balan baa lagu yiriyo. Waxayna wuxuu arkay PSG laga badin, uu arkay ninka Solskjaer la yiraahdo. Waad faraxsantahay la yiri, laakiin waad arki doontaa, waa loo goodinayaa. Arsenal shiid kama baxda, Ilaahay amarkiiya. Waa ka tababaro Unai Emery sidii Wenger uu cajuusoobaya waad aragtay, isagoo wejigiisa laalaabmay baad arki doontaan. Wenger waxaa cajuus ka dhigay lacagta uu Arsenal u yaryaraynayo, jeebkaba uu lacagta ka bixinaynin. Waa kay hadda Unai Emery waxaa la yidhi haddaadan Champions League kooxda usoo saari weyso xilli ciyaareedkan, suuqa soo aadna 40 milyan lagu siinaa. 40 milyan West Ham xataa ciyaaryahan ku gadato yahu. Waa kaaye budgetka loo diyaariyay Arsenal xagaaga dambe wuxuu noqon doonaa 40 milyan haddii kooxda ay gaari weyso Champions League. Marka Arsenal haddii Champions League usoo bixi weysa, la yidhi, 40 milyan unbay mataqaanaa wax kusoo iibsan doontaa. Marka 40 milyan baa marka adduunya lagu dhaqi karaa. Waa sababta aan ku leeyahay Arsenal waa koox aan dhiman aana noolayn, meel ay joogto ma lahan oo ma yacni ma horeyso mana dambayso, dhexdaas isaga yani isaga sabaynaysaa sida doontii biyaha isaga dhex socotay oo kale ee jihe iyo jidba aan lahayn. Marka weligoodba waa kay kooxda dhaqaalaha kooxaha ugu waaweyn bay ka mid tahay leh, haddana waa kay gacangeednima lagala yaabayo. Waa ka tababuru 40 milyan baa lagu siinaya layidhi haddaad suuq yacni kooxda soo saari weyso Champions League. Dhan kalena xagaagan waxaanu ciyaaryahan usoo iibsan waxay tahay, waxaa la yidhi amaah baad ciyaaryahan ku qaadan kartaa mooyaane ciyaaryahan lacag aan kugu iibino ma haynaa la yidhi. Yo suuqii Janaay hadda xirmay, waxaa la yidhi amaah waxaad ku qaadan kartaa. Marka waa kaaye kolba ninkan wuxuu u bartay Sheekh Naasir oo lacagta fafardhinayay oo markuu biishii joogay, laakiin wuxuu yimaaday niman geedu taataanaynaya oo xabad xabad u dhiibaya. Harry Kane ayaa ku dhow inuu qarkana u saarin inuu dib ugu soo noqdo ciyaarta Champions League. Ninkan mucjisuu sameynaya maadaama dhowr bilood uu garoonka ka maqnaan la lahaa. Hadda waxaaba laga yaabaa inuu ciyaaro ciyaarta soo aadan Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Tottenham ay ciyaarayaan Champions League. Marka arrin yaab luu sameynaya Kane oo xilli ciyaareedku kanuu dhaliyay goolal gaaraya 20 gool tartamadoo dhan. Xitaa saakay lejentida qaar ee Liverpool waa ka caraysan yihiin bareejiyi xalay. Reer Liverpool markayba saacadan ay kula kufkufaan waa cabsadaan, balaayo dareenbo ayagaa balaayo isu saadinaya. War wanaag rajeeya. Jamie Carragher hadda wuxuu leeyahay bareejiyi xal Liverpool ay gashay wuxuu dusha kaga saaray eedeeda, khaladkeedu dusha kaga saaray ninka lagu magacaabo ninka Klopp la yidhaahdo. Wuxuuna sheegay Klopp inay qalad ku ahayd in kale inuu kooxda ka fasaxo. Xataa wuxuu sheegay in mataqaanaa Manchester United maanta ay ka saf fiican tahay xataa kooxdan Liverpool. Wuxuu leeyahay United baa naga saf fiican buuri, maanta Liverpool safkay haysato waxba ka fiican buuri ka United ay haysato. Marka ninka kan wuxuu leeyahay Kalen maxaad u fasaxday oo maanta dambeed midig waxaa ciyaaraya Kel ninka la yiraahdo Mainland. Marka Liverpool dhaawac baa wareerinaya ayaantan. Aabbaha Emiliano Sala oo barye la raaraadinay wuxuu leeyahay markii shalay la cadeeyey in Emiliano Sala diyaaradiisii la helay oo dadkii saarnana la waayey, wuxuu aabuhu cadeeyey rajo kamaan lahayn buu yiri wiilkayga in nolol lagu soo helayo. In nolol lagu soo helo waxay ka dhigi lahayd inay mucjiso ay noqon karto. Marka wuxuu leeyahay marna ma filayn in wiilkaygu la soo heli doono kadib maalmo uu diyaaradiisii la waayeyba. Marka aabuhu Emiliano maba rajayninba wiilkiisa in nolol lagu soo heli doono. Sala waa ninkii la waayey. Cristiano Ronaldo ayaa isna ugu baaqayo ku qalqaalinaya James Rodriguez inuu yimaado kooxda kubadda cagta Juventus. Colombianku ayaa kasoo tegi kara kooxda Bayern Munich xagaaga markuu dhamaado. Valverde dhibaato ayuu haystaa ilaa iyo maanta. Ninkii Messi ahaa iyo ninkii Cusmaan ahaa weli war kama soo yeerayo. Waxa leeyahay Valverde madax xanuun buu ku qabaa sidii u kala xulan lahaa habeen dambe ciyaarta Barca Classic la ciyaarayso nimanka reer Real Madrid. Haddii Messi walaa Dembele la waayo, wuxuu Valverde ciyaari karayaa shaxda ku dhisan 4-4-2. Taas waxay ka dhigan tahay Busquets iyo Rakitic inay ciyaari doonaan, si lamidna Arthur Melo iyo Vidal iyo Coutinho iyo Allen iyana ay sii ciyaari doonaan, maadaama Messi Dembele ay maqnaan karayaan. Xataa Kevin Prince Boateng ayaa habeen dambe inuu ciyaari kara loo malaynayaa. Marka waa kayo, laakiin ciyaartooyga Real Madrid waxay qabaan xitaa hadduu Messi maqan yahay mar walba Barca inay khatar badan tahay. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd kulankii aan guul daraysanay Messi maanu ciyaarin. Marka Courtois wuxuu leeyahay hadduu Messi maqan yahay xataa nimankaas waa balaayuu leeyahay goolhayaha kooxda Real Madrid. Oo hadalkiis wuxuu ahaa quruxda kubadda cagtu waa in dhammaan ciyaartooyga ugu fiican ay wada ciyaaraan. Horta inuu Messi ciyaaro idinkama diiday, waa wax fiican oo ciyaartay qurxinaysaa, laakiin ogowdu asagoona ciyaarin baan nalaga badiyuru maalin dhaweedo shantana lagu dhuftay buu leeyahay. Jamaahiirtu Manchester waxay ku caawanayaan in kooxda dib loogu soo celiyo ama ay ku baaqayaan oo madaxda Manchester ugu baaqayaan in dib kooxda loogu soo celiyo Memphis Depay. Laakiin Depay ayaa dhowaan sheegay inuu hadduu ka tagayo kooxda Lyon inuu doonayo inuu ku biiro kooxaha waaweyn sida Real Madrid, Barca, Chelsea, Manchester City, PSG iyo Bayern Munchen. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin war Depay noo soo celiyay, ninkaas hadda khatartii badnaadayo. Falanqeeyaha ciyaaraha ninka lagu magacaabo Jamie Redknappna wuxuu caddeeyay xilli ciyaareedkan ragga ku guuleysan kara xiddiga sanadka.
Premier League ee hadda ugu fiican horyaalkan. Wuxuu soo sheeqaaday Van Dijk, Mohamed Salah, Aubameyang, Harry Kane, David Silva iyo Eden Hazard inay kuwa ugu fiican ku guuleysan kara xidiga sanadka. 100 maalmood kadib Real Madrid waxay kusoo noqoto leeyahay koox aad u adag oo fiican kadib guuldaradii Barca ka soo gaartay ee 5-0 bishii October. Waxaa ka dambeeyay 100 maalmood oo Real Madrid ay u muuqato inay noqotay 100 maalmood oo aad Madrid u fiicnayd. Marka Clasico waxaa la ciyaarayaa kadib guuldaradii 5-0, 100 maalmood baa soo martay Barcelona oo ay u muuqdaan inay yihiin kuwa aad yacni Real Madrid aan raahde. 100 maalmood kadib tan iyo guuldaradaas, Real waxay u muuqataa koox aad u adag oo fiican oo tartami karta. Ramos wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan inuu qaato rigoorooyinka Cristiano Ronaldo. Dhan kalena wuxuu sheegay in uu rigooraha dhalinta baneenka uu aad u jecel yahay, alaabta jag uu korsiinayo weyaan, goolhayaashu ka kor qaadayo. Laakiin wuxuu yidhi: "Ma jecli inaan bahdilo," yiri, dadka iga soo horjeeda. Alaabtaas markii goolhayaasha lagu tuurayo waa la bahdilaya. Wuxuu yidhi: "Igama ahan," yiri, "inaan bahdilaya asxaabteyda iga soo horjeeda, laakiin waxaan jeclay," yiri, baneenkaha. Waxaanu sheegay inay wajahayaan Barcelona oo ah hogaamiyaasha horyaalka, kadibna ay wajahayaan Atletico Madrid. Intaaba maanta ugu weyn cayaaraha. Reer mucaaradku maanta waa faraxsan yihiin oo wareerka Liverpool bay ku faraxsan yihiin. Liverpool ee shub iska dhig, qarqarka iska dhaaf, ha qarqarin. Warka waa yahay intaa ku dhaafno maanta ciyaaraha. Nabadgelyo.